Waxay ahayd maalin taariikhi ah, 5-tii bishii saddexaad ee sanadkii 2024. Hay-adda sirdoonka Turkiga waxay fulisay howlgalkii ugu weynaa ee dhinaca sirdoonka ee taariikhda Turkiga. Intii lagu guda jiray howlgalkan, waxaa la qabtay toddoba qof oo mid ka mid a uu ahaa qof aysan cidna filinin. Ninkaas wuxuu dowladda ka hayay jago aad u sarreysa oo xasaasi ah. Wuxuu mar walba kasoo muuqan jiray warbaahinta Turkiga isagoo jeedin jiray khudbado taabanaya wadaniyadda iyo khatarta ka imaan karta cadowga. Wuxuu mar walba sheegayay in jiritaanka cadowga qaranka uu halis ku yahay gobolka oo dhan. Kulamada iyo shirarka rasmiga ahaa wuxuu ahaa qofka ugu horeeya ee hadlaa. Mar ayaa xataa lagu abaalmariyey isagoo loo bixiyey naaneysta ah ilaaliyaha iska caabinta. Laakiin lama filaan ayaa dhacay kadib markii la ogaaday in ninkaasi laftiisa uu madax u ahaa shabakad basaas oo si qoto dheer ugu dhex jirtay dhammaan hay'adaha muhiimka ah ee dowladda. Waxaa laga yaabaa inaad u malaynayso in hay-adaha sirdoonka Ruushka, Maraykanka iyo reer galbeedka ay yihiin kuwa ugu awoodda badan ee dunida, laakiin xaqiiqda dhabta ah ee dadka badankood aysan ogeyn ayaa ah in hay-adda sirdoonka Turkiga loo aqoonsaday mid ka mid ah hay-adaha ugu awoodda badan ee ugu sarqarinta badan adduunka oo dhan. Si kastaba, ninkan waxaa u suurta gashay inuu gudaha usoo galo hay-addaas oo ay xataa ka baqaan reer galbeedka. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show. Waa madal aan ku lafagurno dhacdooyinka tiknolojiyadda ee halista leh, shirqoolada dhacay, waxa ka socda dark webka iyo xogaha qarsoon. Haddii ay tahay marka koowaad aan kaa soo horbaxo, magacaygu waa Cabdishakuur, waxaan ahay content creator ka hadla ganacsiyada online-ka, horeyna waxaan u ahaa weriye. Kusoo biir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Muuqaalkan waxaan ku ogaan doonaa heerka ay gaarsiisan tahay dhagarta hay-adaha sirdoonka, sida loo qorto basaasiinta iyo kuwa la shaqeeya, maxaa dhaca marka la ogaado ama la qabto, iyo tan ugu dambeysa oo ah sidee hal qof ugu wada shaqeyn karaa hay-ada sirdoon oo colaad u dhexaysay dalalkooda boqolaal sano. Kadib markaan faahfaahintaas helno, waxaan idinla wadaagi doonaa sheeko ku saabsan nolosha basaaskii u shaqeynayay hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad, kaasoo ku guuleystay inuu dhex galo mid ka mid ah hay-adaha sirdoon ee ugu awoodda badan caalamka. Wuxuu u jirsaday maalmo uun inuu khaarijiyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, laakiin qalad yar ayaa fashiliyey dhammaan qorshihiisa, wuxuuna soo bandhigay sheeko aan la rumaysan karin. Waa dhacdo dhab ah oo la yaab leh, muddo fogna ma ahe, waa sanadkii hore 2024. Ka hor inta aynaan gudagelin faahfaahinta sheekada basaaska Mossad iyo sida uu gacanta ugu galay sirdoonka Turkiga, waa muhiim marka hore inaan wax ka fahmno dunida sirdoonka. Si aan u fahmno sida ay u shaqeeyaan hay-adahaas, sida loo qorto basaasiinta iyo kuwa la shaqeeya, iyo sida ay u ogaadaan howlaha khatarta ah ka hor inta aanay dhicin. Marka hore waa inaad ogaataa in hay-adaha sirdoonka aysan u taagnayn oo keliya ilaalinta xuduudaha qaranka, balse ay u taagan yihiin ilaalinta qaranka oo dhan. Tani waxay ku salaysan tahay hal fikrad: waa in la ogaado niyadda xun ee qarsoon ka hor inta aysan isu bedelin halis dhab ah, kadibna la burburiyo. Waa sababta aan mar walba u maqalno ereyo la mid ah "waxaa la fashiliyey iskuday dil", "waxaa la ogaaday unug argagixiso", ama haddii kale waxaad warbaahinta ka maqli kartaa "waxaa la burburiyey shabakad basaasiin oo ajnabi ah". Dhammaan waa tallaabooyin ay qaadaan hay-adaha sirdoonka si ay uga hortagaan halista ka hor intaanay noqon khatar dhab ah. Hay-adaha sirdoonka adduunka oo dhan waxay ku dhisan yihiin saddex mabda' oo asaasi ah. Falanqaynta ayaa ka muhiimsan qabashada, xogta ayaa ka qaalisan hubka, dhexgalka qarsoodiga ah ee aan la ogaan ayaa ka waxtar badan dagaal toos ah oo aad ku guulaysato. Ka hor intaanan faahfaahin ka bixin qodobadan muhiimka ah, bal aan isla fahamno waxyaha waaweyn ee hay-adaha sirdoonka ay ka kooban yihiin. Dhammaan hay-adaha sirdoonka caalamka waxay ka kooban yihiin waaxyo waaweyn oo shan ah, iyadoo waax kasta leedahay laamo iyo faracyo hoosaatyo badan, laakiin shantan waa kuwa caalamka oo dhan ay wadaagaan. Waaxda koowaad waa waaxda sirdoonka gudaha. Shaqadeeda ugu weyn waa inay gudaha dalka ka raadiso halis kasta oo suurtagal ah. Si fiican u faham, laantan sirdoonka gudaha waa wax ay leeyihiin dhammaan wadamada dunida oo dhan. Kama jiraan oo keliya wadamada Carabta ee waxaa lagu arkaa meel walba. Haddaba aan bixina tusaale cad. Koobkii adduunka ee ka dhacay dalka Qatar, waxaa dhacday in isla waqtigaas ay dalka Qatar yimaadaan malaayiin dad ah. Dalka wuxuu halis ugu jiray inay ka dhacaan falal khalkhalgelin ah daqiiqad kasta. Haddaba markaa waa in hay-adda sirdoonku ay noqotaa mid aad u xirfad badan oo awood u leh inay ka hortagto wax kasta ka hor intaanay dhicin. Waxaa la sheegay in muddadii uu socday koobka adduunka in hay-adda sirdoonka Qatar ay fashilisay dhowr qorshe dembiyeed oo la maleegay. Mahadnaqana waxaa ugu horeeya hay-adda sirdoonka ee dalkaas, kadibna waxaa kusii xigaa hay-adaha kale ee garabsiinta sida amniga guud iyo waaxyaha kale ee ammaanka. Isla xaaladaas oo kale Ayaa ka jirta xilliyada xajka waddanka Sacuudiga, halkaas oo ay mar qura isugu yimaadaan in ka badan 1 milyan oo qof oo ku kulma meel keliya iyo waqti isku mid ah. Sidaas darteed, waxaad u baahan tahay hay'ad sirdoon oo heer sare ah si ay wax walba gacanta ugu hayso una ogaato khatar kasta ka hor intaysan dhicin. Waxa ugu muhiimsan mar walba waa in hay'adaha sirdoonka ay si qarsoodi ah u kormeerto wax walba: wadooyinka, goobaha dadweynaha, munaasabadaha iyo xitaa baraha bulshada. Waxaa jira dad saameyn leh oo jooga meel walba. Sidaas darteed, meeshii dad badan isugu yimaado, hay'adda sirdoonku waa inay halkaas joogtaa si ay u ilaaliso shacabka iyo dadka soo booqda dalkeeda, una ogaato khatar kasta oo qarsoon. Markaan ka hadlayno gudaha dalka, dhammaan waxyaabahan waxay hoos yimaadaan qaybta gudaha ee sirdoonka. Laakiin marka la eego dibadda, waxaa jira waaxda labaad, taasoo lagu magacaabo waaxda sirdoonka ee dibadda. Waaxdan waxay u xil saaran tahay inay la socoto dhammaan wadamada laga yaabo inay halis ku yihiin amniga dalka. Shaqada waxay ku bilaabataa la socodka wadamada dariska ah, kadibna haddii hay'adda sirdoonku tahay mid aad u xoog badan, waxay kusii faafisaa howlgalkeeda kormeerka wadamo kale oo badan. Tusaale ahaan, KGB, hay'addii sirdoonka ee Ruushka, waxay ku lahayd shabakad basaasiin ah gudaha waddan kasta oo caalamka ka mid ah. CIA, hay'adda sirdoonka ee Ameerikaanka, kama dhacdo oo waxaa la fahamsan yahay heerka ay gaarsiisan tahay awooddeeda. Sanadkii 1991-kii, arrimo aada u waaweyn ayaa ka dhacay caalamka oo la xiriiray shaqada hay'adahaas. Kadib burburkii Midoogii Sofiyeet, Soviet Union, waxaa la shaaciyey dukumentiye muujinaya in Maraykanka uu leeyahay waax sirdoon oo gaar ah oo lagu magacaabo warshadda soo saarta hogaamiyaasha. Waaxdan waxay leedahay laba shaqo oo waaweyn. Kow, inay tababarto dad doonaya inay noqdaan madaxweyneyaal. Waxaa laga yaabaa dadkaas inay u dhasheen wadamo kala duwan oo gacansaar la leh Maraykanka iyo xitaa kuwo kasoo horjeeda. Waaxdu waxay tababartaa shakhsiyaad leh rabitaan siyaasadeed oo ay ka mid yihiin Jacques Chirac, Emmanuel Macronka Faransiiska, Giorgia Meloniga Talyaaniga iyo hogaamiyaasha kale ee hadda ka talinaya dalal kale. Waxaa jira dad kale oo badan oo aan magacyadooda la shaacin. Labo, inay sameeyaan wax la yidhaahdo madaxa matalaya madaxda caalamka. Micnaha madaxa matalaya waa in la siiyo sarkaal sirdoon shaqo gaar ah, taasoo ah inuu si buuxda u matalo hogaamiye caalami ah. Waxaa la siinayaa tababar heer sare ah oo ay bixiyaan koox dhakhaatiir nafsiyeed ah iyo khubaro, si u noqdo koobi buuxa oo maskaxiyan iyo dhaqaaq ahaanba u eg madaxweynaha la doonayo. Tusaale, sarkaal sirdoon ah ayaa loo xil saarayaa inuu barto, matalo oo uu fahmo dhammaan dhaqanka iyo fikirka Jamaal Cabdinaasirkii waddanka Masar, Sadaam Xuseen, Mucamar al Khadaafi ama Fidel Castro, madaxweynihii Kuuba. Ugu dambeyntiina, sarkaalkani waxa uu gaarayaa heer uu si buuxda u fahmo sida uu madaxweynahaas u fikirayo, u falanqeeyo wararka, u qaato go'aan, ugana falceliyo xaaladaha adag ee soo wajaha. Tusaale dhab ah, haddii Maraykanka uu leeyahay qorshe uu ku duulayo waddanka Ciraaq, wuxuu diyaariyaa qorshe dhammaystiran, kadibna wuxuu u geeyaa sarkaalka matalaya Sadaam Xuseen si uu ula shaqeeyo. Waxaa lagu daraa falanqeyn: sidee ayuu uga falcelin lahaa haddii war sidaan ah uu soo gaaro Sadaam Xuseen? Sidee ayuu uga jawaabi lahaa qorshahan? Sidaas ayaa lagu helaa daldaloolo lagu geli karo dalka, waxaana loo fuliyaa weerarka si xeeladaysan. Runtii, marar badan qorshahooda waa uu guulaystaa, sababtoo ah waxay si 100% ah u falanqeeyaan maskaxda cadowgooda ka hor inta aanay waxba bilaabin. Waxaa sidoo kale ka mid ah shaqooyinka sirdoonka ee waaxda dibadda taageerada mucaaradka ka jira gudaha dalka cadowga iyo kicinta khilaafaadka si loo dumiyo nidaamka. Waxay si gaara u taageeraan qof mucaarad ah, iyagoo u arka inuu noqon karo beddelka hogaamiyaha hadda jooga ee dalkaas. Tusaale ahaan, waxay taageeraan shakhsiyaad mucaarad ah oo kasoo horjeeda dowlad gaar ah, kadibna waxay dadaal u galaan in ninkan laga dhigo madaxweynaha mustaqbalka ee dalkaas. Tusaale dhab ah haddii aan soo qaadano, waqtigan la joogo Israel waxay si buuxda u taageeraysaa Ridaa Bahlaawiga labaad, wiilkii boqorkii hore ee waddanka Iiraan. Yuhuuddu waxay doonaysaa in ninkan laga dhigo hogaamiyaha bedelaya taliska haatan ka jira waddanka Iiraan, waxayna siinayaan taageero aan xadidayn oo isugu jirta taageero siyaasadeed, mid dhaqaale iyo xitaa mid warbaahineed. Tusaale kale, banaanbaxyadii ka dhacay waddanka Turkiga waxaa la sheegay inay ku lug lahaayeen sirdoonka Mossad oo taageero dhaqaale ku bixiyey. Ujeedadu waxay ahayd in gudaha laga abuuro qalaaso siyaasadeed si dalkaasi looga gudbiyo sawir aan wanaagsanayn, warbaahintan u dhaleeceeyaan hogaamiyaha waddankaas ee aadka loo jecel yahay, Rajab Tayyib Erdogan. Sidaas darteed, shaqada sirdoonka dibadda waa inay ka faa'iidaystaan fursad kasta oo ka dhex muuqata dalka cadowga ah, iyagoo abuuraya rabshado iyo xiisado gudaha ah si ay u burburiyaan dowladnimada cadowga iyagoo aan xabad ridin. Shaqo kale oo sirdoonku leeyahay waa dhexgalka safaaradaha Iyo qorashada diblomaasiyiinta. Tusaale, aniga oo ah waddan la yidhaahdo X, waxaan leeyahay dan ku wajahan waddan kale oo la yidhaahdo Y. Waxaan la xidhiidhayaa mid ka mid ah shaqaalaha safaaradda Y, kadibna waxaan siinayaa dhaqaale iyo ballanqaadyo kale. Marka la iibsado shaqsigaas, waxa uu bilaabaa inuu basaaso dalkiisa, wuxuuna iisoo gudbiyaa dhammaan xogaha sirta ah ee aan u baahanahay. Aan soo qaadana tusaale dhab ah. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya, waxaa la ogaaday in Israa'iil ay si weyn u dhex gashay taliska Iiraan, waxayna xitaa dhex galeen ururka Xisbullah ee Lubnaan iyadoo loo marayo shabakado basaasiin ah. Waxaa u suurta gashay inay khaarijiyaan tiro badan oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee Iiraan iyo Xisbullah. Dabcan, taariikhdu waa ka buuxaan dhacdooyinka basaasiinta. Sheekadeennana waa mid ka mid ah dhacdooyinka dhabta ah ee basaasiinta aynu ku soo qaadanayno maanta muuqaalkan. Laakiin marka hore aan ku dhammeeyo qeybaha kale ee muhiimka ah ee hay'adaha sirdoonka. Qaybta saddexaad waa waaxda amniga internetka, Cyber Security Unit. Waaxdan waxaa loogu talagalay dunida internetka iyo meelaha lagu wada xiriiro ee dijitaalka ah, taasoo la dhihi karo waa garoonkooda ciyaarta. Haddii tusaale ahaan uu internetka adduunka oo dhan uu ka dhammaado ama la waayo, shaqaalaha, saraakiisha iyo khubarada tiknoolajiyadda ee ku jira waaxdan waxay noqdeen kuwo aan shaqo haysan oo guryahooda iska sii joogi doonaa. Shaqadooda ugu weyna waa inay ka difaacaan dalka iyo muwaadiniintiisa weeraro kasta oo hackers ay soo qaadaan, iyo inay si joogtaa ula socdaan una falanqeeyaan wax walba oo ka dhacaya internetka, iyo xitaa inay weeraro internet ama cyber attacks ku qaadaan dalalka cadowga, iyo inay si qarsoodi ah u jabsadaan xogaha dadweynaha ee dalalkaas iyagoo aan dareemin, iyo ugu dambeyntii inay ururiyaan xog badan oo ku saabsan shacabkaas iyagoo ka duulaya mabda'a ah: ma ogid goorta xogtan aad u baahan doonto, sidaas darteed ururi wax walba, waxaad ka faa'iidaysan doontaa mar uun. Qaybta afraad ama waaxda afraad waa waaxda falanqaynta. Tani waa maskaxda hagta dhammaan howlaha sirdoonka. Waa qaybta loo gudbiyo dhammaan warbixinaha, xogaha iyo daraasadaha laga helo dhammaan waaxyaha kale iyo shaqaalaha sirdoonka. Howlaha waaxdan waxaa ka mid ah inay falanqeeyaan dhammaan xogaha lasoo gudbiyo, inay soo saaraan warbixino rasmi ah, iyo inay soo jeediyaan talooyin iyo go'aamo lagu hagi karo madaxda sare ee qaranka. Shaqada ugu weyn ee waaxdan ma ahan inay falanqeyso ficilada, balse waa inay falanqeyso aragtiyaha iyo ujeedooyinka qarsoon ee aan afka laga sheegin. Tusaale dhab haddii aan soo qaadano, dowladda Turkiga waxay ogaatay in hadallada madaxweynaha Maraykanka ee ku wajahan dalkeeda ay yihiin kuwo togan, taageero leh, kana tarjumaya xiriir wanaagsan. Laakiin dhinaca kale waxay arkayaan maraakiib ciidan iyo dooniyo dagaal oo si qarsoodiha ugu soo dhowaanaya biyaha dalkeeda. Warbixinno sheegaya in saldhigyada ciidan ee Maraykanka ee agagaarka Turkiga ay si xowla u kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadooda. Shirar qarsoodiha u dhexeeya Maraykanka iyo dalalka deriska la ah Turkiga. Marka waaxda falanqayntu waxay isku dartaa dhammaan xogahan, waxayna dhistaa sawir guud oo muujinaya in halis qarsoon ay suurtagal tahay, inkastoo ereyada dhanka siyaasadda ay yihiin kuwo saaxiibtinimo ah. Macnaha hadalkan waa in madaxweynaha Maraykanka uu isku dayayo inuu ka jeediyo dareenka Turkiga qorshaha dhabta ah ee loo diyaarinayo. Wuxuu hadalkiisa ka dhigayaa mid togan oo qurux badan, wuxuuna muujinayaa in xiriirka Maraykanka iyo Turkiga uu yahay mid heer sare ah. Laakiin dhab ahaantii Maraykanku markaa wuxuu diyaarinayaa weerar. Sidaas darteed waaxda falanqayntu shaqadeedu ma aha inay dhegaysato kelmado iyo ficilo muuqda oo keliya, ee waa inay fahamtaa niyadda qarsoon ee ka dambeysa hadalladaas. Haddaba halkan waxaan kusoo gaarnay qaybta ugu khatarta badan ee sheekadeena maantana la xiriirta. Waaxdaasi waa waaxda howlgallada gaarka ah ama Special Operations Unit. Waaxdan waa tan ugu muhiimsan uguna halista badan dhammaan hay'adaha sirdoonka. Sababtuna waxay tahay dhammaan howlgallada gaarka ah ee khatarta leh, sida khaarijinta ama assassinationka, afduubka ama kidnappingka, weerarada degdega ah ama raidska, fulinta howlgallada gudaha ee dalal kale, dhammaan waxyaabahan waa waaxdan tan keliya ee ku shaqo leh. Xogta ugu layaabka badan waxay noqon kartaa inaad maqasho in waaxdan sirdoonka ay leedahay shirkado rasmi ah oo ka howlgala gudaha dalkeeda iyo dibaddaba. Tusaale ahaan, hay'adda sirdoonka Turkiga waxay samayn kartaa shirkad dhismo iyo qandaraasle ah. Shirkaddan waxay leedahay dhammaan dukumentiyo sharci ah oo saxa 100%. Waxay shaqaalaysiisaa dad rayid ah, waxay fulisaa mashaariic dhab ah, waxayna u shaqaysaa sida shirkad caadi ah. Shaqaalaha shirkadda oo dhan, min guddiga maamulka ilaa shaqaalaha ugu hooseeya, waa dad aan wax shaqo ah ku lahayn sirdoonka. Laakiin xaqiiqdu waa in shirkaddan ay daacad u tahay sirdoonka, waxaana jira sarkaal gaar ah oo xil saaran la socodka dhammaan waxqabadkeeda. Tusaale dhab ah haddii aan soo qaadano, markii la dareemay dhaqdhaqaaqyo qarsoon oo laga shakisan yahay oo ka socday gudaha waddanka Azerbaijan Turkiga waxa uu bilaabay tallaabooyin qarsoodi ah oo aan si toosa u muuqan. Mid ka mid ah xeeladihii ugu halista badnaa waxay ahayd inay u diraan shirkad dhismo oo rasmi ah. Shirkaddan ayaa la siiyey rukhsad ay uga furato laamo cusub gudaha waddanka Azerbaijan. Waxay ka bilowday mashaariic horumarineed gudaha dalkaas. Maadaama shirkaddu ay tahay mid sharciyadaheeda oo dhan ay sax yihiin, waxay si fudud ku helaysay ogolaansho iyo accesska gudaha waddankaasi. Laakiin dhab ahaan shirkaddan waxay ahayd il sirdoon oo ujeedadeedu ahayd inay la socoto dhaqdhaqaaqyada shakiga leh ee laga dareemayo gudaha Azerbaijan, gaar ahaan kuwa la xiriira xiriirka labada dal. Dabcan, sida caadiga ah, dowladda Azerbaijan waxay ogolaanaysaa shirkadaas inay si rasmi ah uga howlgasho dalkeeda. Wax walbana waxay u muuqdaan kuwo iska caadi ah. Laakiin si lama filaan ah, qof cusub ayaa soo muuqanaya, qof aan cidina garanayn. Wuxuuna qofkaasi noqonayaa mid ka mid ah xubnaha guddiga maamulka, ama xitaa wuxuu noqon karaa maareeyaha guud ee shirkadda, CEO. Ninkan waxa uu soo bandhigayaa inuu yahay ganacsade weyn oo maalgelin xoog la wata. Markaas ayaa uu si dabiici ah u yeelanayaa xiriiro siyaasadeed iyo mid ganacsi oo muhiim ah gudaha dalka Azerbaijan. Mashruucyadii waa ay socdaan, shaqadiina si fiican ay u socotaa, faa'iidana waa la helayaa. Laakiin dhab ahaan ujeeddada ninkani waa mid kale. Wuxuu xiriir la sameeyaa shakhsiyaad muhiim ah oo ku jira dowladda. Waxa uu si tartiib tartiiba u helaa xog muhiim ah. Wuxuu bilaabaa inuu dhex galo hay'adaha dowladda si tartiib tartiib ah. Qorshayaal qarsoodi ah oo laga fulin lahaa gudaha Turkiga ayaa la burburiyaa. Markaas waxaa bilaabantaa in si xasiloon gacanta loogu dhigo arrimaha qarsoodiga ah ee Azerbaijan. Ujeeddada dhabta ah waa in dalkaas la hoosgeeyo saameynta sirdoonka Turkiga, iyadoo la adeegsanayo farsamo fudud oo ah shirkad maalgashi oo sharciyadeeda oo dhan sax yihiin. Laakiin ogow, habkan sirdoonka waa mid horey u jiray qarniyo badan, mana aha wax hadda cusub. Tusaalayaal kale haddii aan soo qaadano, markii Bashaar Al Asad uu ka cararay waddanka Suuriya, tobannaan shirkadood oo ka kala yimid dalal kala duwan ayaa markiiba dalbaday inay maalgelin ku sameeyaan waddanka Suuriya. Sanadkii 1992-kii ciidamada Maraykanka waxay gudaha usoo galeen dalka Soomaaliya. Bal isweydii oo ka fikir ujeedooyinkii ay lahaayeen. Sanadkii 2011-kiina Turkiga ayaa soo galay Soomaaliya isagoo gurmad sida. Ma isweydiin kartaa dantii uu lahaa? Maanta kheyraadka Soomaaliya Turkiga miyaa loo saxiixay mise waa iska laabteen? Dabcan qasab ma aha in had iyo jeer ay jiraan dagaallo ama musiibooyin si shirkaduhu usoo galaan waddankaaga. Mararka qaarkood shirkadahaasi waxay galaan dal ay ujeedo ka leeyihiin, xitaa haddii xaaladuhu ay caadi yihiin. Shirkadaha sidaas oo kale ah waxaa laga helaa waddan kasta. Kaliya waxay u baahan yihiin inay helaan wakiilo ama agents ama xiriir siyaasadeed oo gudaha dalka ah, iyo inay saameyn ku yeeshaan go'aamada dowladda. Intaas ayaa ku filan in loo adeegsado sirdoon, saameyn siyaasadeed iyo isbeddel qaran oo qarsoodi ah. Xataa Maraykanka, markii Trump uu diiday inuu saxiixo heshiis hub ah, dadka ku nool gobolka California ee Maraykanka waxay bilaabeen kacdoon. Kacdoonkaas wuxuu u dhacay si la mid ah qaabkii aan hadda soo sharaxnay. Qaybta xigta ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah sida Erdogan uga badbaaday gacanta basaaska ay adeegsadeen sirdoonka Mossad ee Yuhuudda. Muuqaalka like saar, la share garee akhyaarta, hubi inaad xubin ka tahay channelka oo subscribe kuu saaran yahay. Ballanteennu waa muuqaalka xiga oo aan soo gelinayo goordhow insha Allah. Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Mahadsaned. Intaynu mar kale kulmayno, waa saaxiibkiin Cabdishakuur wadin leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.